Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayo marwada koowaad ee dalka Soomaaliya, Marwo Zaynab Cabdi Macalin, oo aan jeclaysanay ka qurbo joog ahaan haweenkan gabdhahan quruxda horteeda fadhiya ay jeclaysteen inay soo dhaweeyaan oo casho ay u sameeyaan oo ay waqti la qaataan. Dhankayga waxaa joogta walaashay Maryan Gowle oo iyaduna barnaamijka ila xiriiri doonta insha Allah. Maryan, kusoo dhawow.
Bismillaah, bismillaah. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan ee halkaan caawa fadhiya ayaan u mahad celinayaa sida aad u aqbasheen casuumaadda quruxda badan ee la idiin fidiyey. Casuumaaddan oo caawa ah casho sharaf ay gabdhaha Soomaaliyeed ee degan magaalada London ugu tala galeen marwada koowaad ee waddanka, Saynab. Waxaan u yeerayaa haddana inay aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furto Maryan Tahliil. Maryan Tahliil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa aayadaha Qur-aanka noo akhrin doonta gabadhayda oo Alladan Axmed Faarax, ayadaana ku furi doonta insha Allah. Wax yar baan markaa idin dhihi doonaa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Reer London waxaa u malaynaa gobol baan ka imid, intaasaa laigu maamusayay, waana idinkaga mahad celinayaa maamuuska ay igu maamusteen inaan barnaamijka furo. Marka hore horta waxaan idinka codsanayaa Allah subxaana wa tacaala ee na abuurtay inaan ka baqno, ugana baqno bisha Shacbaan oo aan ku jirno, oo caawa ay tahay 15, oo ay tahay weliba habeenka la kala xugmiyo ibni aadanka, Ilaahay xugmiyo kuwa jannada aadaya oo ugu bishaareeya iyo kuwa kale. Alle waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa maalinta caawa ah oo ay 15-kii Shacbaan tahay kuwa jannada Alle ugu bishaareeyo, cadaabtana ka xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo inteenna halkaan isugu timid iyo inta naga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan halkan kusoo dhawaynaynaa marwada qaranka, Marwe Saynab, marwada koobaad ee qaranka. Waxaan jeclahay gabdhaha quruxda badan oo halkaa isugu yimid oo sharafta badan leh inaad gabadha nala soo dhaweysaan, marwada iyo madaxda la socoto, oo aad si sharaf la loo aamuso, laysna dhagaysto. Haddii aan dhagaysan weyno marwada iyo dadka la socdo, annagana ismaqli weyno, way naga xumaanay xafladda. Juhdi badanaa ku bixinay, in badanaa maxay aheetay aan kusoo dhibtoonnay. Walaalayaalow, adinkoo aad u mahadsan sida aad wakhtiga u ilaaliseen iyo sharafta aad noogu imaateen, waxaan idinka rajaynaynaa aamuskaa sharaf ah in la aamuso. Waa mahadsantihiin. Thank you so much.
Diyaana, ila soo dhoweeya. Sacabka, sacab.
Dowladdiinna waxaan ka codsanaynaa, murwada dalka Saynab, Murwe Saynab Cabdi Macalinay, inaad ka fogaataan qabyaalad wax la yidhaahdo, inaad qaadataan waxay dadku isugu jiraan quality iyo quantity. Quality-ga qaata, qof ciduu doona ha noqdo Soomaali, kan quality-ga leh qaata. Aabbaha hadduu dhalayna kan bahdilaya dalka iyo dadka ka reeb. Taasaan kugula dardaarmayaa, odagaagana waad u gudbinaysaa. Suugaantan xala waday ee Soomaaliyu ku heshiin lahayd ayaan doonayaa inaan kuu qaado caawa. Adigana waxaan ku leeyahay duco caleemaysan oo caadil kuu aqbalay, culimo awdiinka weliyaasha caabudka cashara ku dareen oy ammaantaada ku celcesheen oo calool iyo laab ka timid, caawa naga guddoon. Ducama guurtaa weligeedna aan go'ayn lagu baarigaya, bisinkiina lagu dulqoray ubax aan soo saa'een gallayrku soo qaaday, gaadiidna looga dhigay oon ubax baallaha ka soo saaray iyo barqiyad baan kuu soo gudbinaynaaye naga guddoon. Codka diyaasbarada cudud midaysan, calool fayoobi, caleemo qoyan baan kugu casumaynaa. London cirifyadeeda, UK baan kugu casumaynaa. Soo dhowow Saynab Cabdi Macallin, runtii waa ku jecel lahay. Maalintaad xukunka qabsateenna waa ku faraxnay. Weliba aniga 3 days sharad ahaan galay oon soomay, markhaatay ka yihiin reer London iyo awliyaba oo ila soomay. Gayraha dhacayo waxaan maqlaa galowga yeerayo, gami waayay laylkii hurdado, galaalaab wayaanoo gocasha baan qalbiga tahayaa, jiirka gudihiisu gacal iyo walaalbaa isdila, goor iyo ayane guraygii halgamayow guddoon oo hingo ii weyday sayidkii cadaawaha gubaan cabasho gaarsiinoo leegadii goglaha i dhigtay, waan gagaabayaye gayigii gumad baa ka dhacay. Adi gadashayo gobaydii aad curisa haraad geedka kici weyday sugan gabowdiyo rumbaan caawa galayayo abwaan geeriyoodiyo miraan geeska marayayo Khaliif gabayadu tiriyey baan soo gudbinayaye garigiyo uga dhimiya Kenya uga guro gorayadiiyo cawshimiyaan weynay gaabigoodba gorayadiiyo cawshimiyaan weynay gaabigoodba Jamaykanku waxay guursadaan waa hablehe guudka loo dabayo gangaha waxa loo xiraa waa gurbood kacayo galadu waxay luminayaan gabanadeeniyo godirkan jeclabay dilaan.
Geesigan rabayo taariikhda waxayno gasheen guul darri iyo ceebo gaadiid la raaca ma jiro. Goosha dunidii ee gunta xidhiidhka geedaha ayay Carabta geeyaanoo galley iyo baris dhacayana nooga gadayaane, garka waxay ku haysaana waa inanka guuraaye go'ayayano gabaraba idin garaad dhame gogol dhiga dalkeennoo casuma gebiiba Soomaali walaalahaan isgooyaana heshiiyees durugsan gaarsiiya garcadawe idinkoonu naqin nabad guddoonsiiya gacmahaysu saaroo la taliye gacalka eedobo go'aan adag intaad meel dhigtaan gooba qarankiina. Gabaygaana waxaan ku soo dhawaynayaa murwada madaxweynaha. Hamigayga iyo tacbiirkaygana waan ka hadlayaa, my opinion. Gushii Ilaahiyo xaqan gaaris leeyahayo geed mira leh qarankiibaan gaaris leeyahayo geyigeenna hooyiya dalkan gaaris leeyahayo gunnimada udeed shacabkabaan gaaris leeyahayo geesigan qabiilgaleeninbaan gaaris leeyahayo garsoolkii cadaaliya ayaan gaaris leeyahayo guddoonshaha Farmaajo ayaan gaaris leeyahayo suganta nimankii gurtaan gaaris leeyahayo sangub gaariyiyo ganeeyayaan gaaris leeyahayo taariikhda inaan galo ayaan gaaris leeyahayo inaan libinku geeraarabaan gaaris leeyahaye gediga waday midnimaan gaaris leeyahaye galab wanaagsanna Saynabay runtan gaaris leeyahaye casriga oo nabadoon Saynabay colaadahayn amase ciideenna hooyo cirkii harsaday ow cosab ku doog yahay cadceediina gaaban tahay way cagarka lamaha caleentiis luulahayaan canaha lamaanoy bulshadii caweynayaan oo ciidanku istaagay caalankiina suurahayaan calinka iyo sheekhu rabbigay cuskanahayaan culima loo yeeroy ducadii cabirahayaan baan murwayeena macallina mantada curin lahaa. Waa la isdaba taagan yahay, waa la isdaba taagan yahay. Ducadaan u tiriyey habeenkii odagaaga halkan loogu dhigaayey xafladda, waxaan idhi: Maxamedow deeqda eebow dallaalnimaa ducooyin hagaagsan oon Ilaah dibdhigin durdur xareed iyo ubaxaan dabayli marin uduga lagu doogsanayo indhuhu dayaan daayin ha kugu beego khayraan mar raba dibdhicin diiwaano fudud iyo Allow doorasho aad gashayo dunida afarteeda gees duub lagaaga xiro. Ilaahay wuu aqbalay. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa, qalbi furan iyo niyad saafiya.
Waa mid and waa hagaag badan ugu tala gashay. Magaceedu waxaa la yidhaahdaa Suhaar Yar. Suhaar Yar, habar yar macaan, kusoo dhawow mikrofoonka. Maasha Allah, waa kuu hambalyayaan, dharka quruxda badan xiran tahay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Ko waxaa salaamaa marwada iyo martida dhan sharafta leh. Maxaa waxaa u imaaday inaan represent gareeyo fish and chipska la sheegaayo, inaan ii tuso waaye anaga useless maba nahno. Marka gabigayga habarta iga hormarta camal ani khatar mu ahaan kari. Whipps Cross Hospital aa ku dhashtay, ani miskiin ahay. Laakiini kow intaan gabiga bilaabin waxyar iga sheekeynaa aniga iyo sidaa ahayba.
Kow 14 sano markaa jiray Soomaaliya aaday. 5 sano ka hor markuu socday presidential electionska aaday oo President Farmaajo ka mid ahaa electionska. Markaasna anoo 14 sano jira bisaaba calanka u geeyay, 'cause waa aaminsanaay inuu mar maalin noqonayo presidentka. Alxamdulilah. Badanaane ani waxaa ahay women's right activist, marka naagaha jeclaha inaan u doodaba. Waxaa ka mid ahaa Waltham Forest Women Network, eventska manage gareeya, organizers, waxaasoo kalaa sameeyaa. Marka haddana gabigayga abanii bilaabaa. Da'da yar soo ahaado, da'da soo koraysa iyo Soomaali baan ahay oo 18 jir ah, samahan ka taliyaa, Suhaar Axmed ayaan ahay. Hooyadeen aan sugeyne Zaynab Marwo, soo dhaweyn wacan, ubax iyo salaan hoo, saatirkaan baryeena, samo igu noolow. Soomaali gebigeed meel walbay ka timaad aabbahay ay cod siiyeen, loona saxiixay qarannimo. Farmaajo oon dad lala simin, zawjadiisa baa tahay. Maamo, soo dhaweyn wacan, ubax iyo salaan hoo, saatirkaan baryeena, samo igu noolow. Soomaali oo idil silic bay ku nooshahay, noloshana survive ma leh. Subigii iyo caruurtii khatar ayay sugan yihiin. Hooyadaan sugayne, samafale inoo noqo. Maamo, soo dhaweyn wacan, ubax iyo salaan hoo, saatirkaan baryeena, samo igu noolo.
Aan waa hagaag. Aan Suhaar aad ayay u mahadsan tahay, maasha Allah. Sucaad ayaan jeclahay inaan markaana microphone kusoo dhaweeyo. Sucaad, kusoo dhawo microphone.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo aad ka timaadeen. Marwooyinka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay noolaada, guul Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marwo, waxaanu ku leenahay welcome to London. Waxaan ahay hooya Soomaaliyeed qablo wan, waxaan ahay hooya Soomaaliyeed qablo, waxaan ahay hooyo ku habowday hawd cidla na, waxaan ahay hooyo ku habowday hawd cidla iyo Saynabey hooyo hambaharyaan ku uranaya ee halkaad joogtaba horeeyo waqaarin Soomaali hadafkeedu midnimo agu hugan yahay oo caalanka loo heesayaa baanu hawlanahay ee hooyada Soomaaliyeed hilobahay rabta. Waxaanay hooyo hayb haybo tahay honguri na, waxaanahay hooyo hayb haybo tahay honguri, waxaanahay hooyo hidaayadii ugu soo dhacay, waxaanahay hooyo hidaayadii ugu soo dhacay, waxaanahay hooyo baadkeedu yahay absaan, waxaanahay hooyo baadkeedu yahay absaan, yesaynabey hooyo heel baan u baahanahay, yesaynabey hooyo heel baan u baahanahay, ee halkaad joogtaba horee waqahare. Halganka Soomaali midnimo hagu ugan yahay, na halganka Farmaajo midnimo hagu ugan yahay, iyanana waanu heesnay meeshu ka howlgalaba, annana waanu heesnay meeshu halka howlgalaba, ina hooya Saynabeeyadaan hawsha kugu ognahay, hormood baa tahay haweenkaado Haysataa ee halkaad joogtaaba horeeyo waqaqaarin. Dee annaga waana la caburiyaa, waxaa la yidhaahdaa abwaanadu ma hadli karaan 3 minute, waxba kuma dhammayn karno. Halkaagaan kugu salaamay walaal, thank you.
Sucaad, waa mahadsan tahay. Insha Allahi abwana waxaan ku xiji doonaa Caasho Macalin.
Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Marti dhammaanteed, murti dhammaanteed waa la daadshay. Soomaali waa u ducaynaynaaye quluubtooda Allah isku soo dumo. Waa kala fogaanaya, xaqa Allahna tuso. Duluduleelada inaanaan raadin oo aan daarino oo aan midnimo meel kastoon joogna qaadana Allah nagu duwo. Dhibaatada dhulkeenna taalla inaan u wada damqana Allah nagu duwo. Qaraxa Allah naga joojiyo. Dhulka aan joogno waa dhul dhinac kastaba dhibkiisa ka lehe. Owlaaddeena iyo owlaadda muslimka Allah badbaadiyo. Marka xiga waxaan leeyahay ducada kabacdigeed marwada sharaftale waa soo dhawaynayaa. Caawa aad aan uga xumahay, emotional ah ma baraanburi karo because Soomaaliya markii lasoo qaado meel baa i go'do. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa makarofanka Sahre Qaatumo. Sahrow.
Halkan waxaan ka salaamayaa oon salaan qaaliya ku salaamayaa murwada koowaad ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Murmo Saynab. Saynab, soo dhawow, ku soo dhawow London. Waxaan ku soo dhaweynayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee London oo dhan oon cidiba ka maqnayn caawa. Farxaddaada awgood baa la isugu yimi. Waad aragtaa sida hoolkuu buuxo, sidaanu kuu jecel lahay adiga saygaaga Maxamed Mideeye.
Idmo. Waxaan jeclahay inaan xuso martida marwada la socota qaarkood hadduu Ilaahay idmo. Waxaa joogta oo ama xafladda caawa nagula sugna marwada soo dhaweynteeda xildhibaanad qaran, xildhibaanad Jawaahir Cadaawe Cabdi oo ah xildhibaan dowladda federaalka ka tirsan, iyo sidoo kale xildhibaanad Aamino Xasan Cali, Aamino Xasan Cali oo iyaduna xildhibaanad federaalka ah. Sidoo kale waxaa jooga Caasho Abikar Qaasim oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Waxay ka mid yihiin dadka u yimid shirki ka dhacay London. Caawana marwada ayay la qayb qaadanayaan xaflad soo dhaweynta. Marka jaaliyad ahaan waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta. Hadduu Ilaahay marka waxaan jeclahay bal hees u yeero oo aan mikrofoonka ku soo dhaweeyo Aamina Dhool.
Halkan duco yar baa waxaan uga samaynayaa madaxweynaheenna Maxamed Farmaajo. Magaca Soomaali nooleeye Maxamedow, murugo iyo ciil Ilaahay ha ka masaxo. Adduunyadu maalma weeyaane mahad ku joog. Masaakiin urushow adiga midnimada jecel, Ilaahay mawle dembigoo dhan kaaga mayr, ha kuma himsiiyo jannadiisa taanu macaan oo miqaabkii Fardowsa miraheeda kugu xurmee. Magaca Soomaali nooleeyo Maxamedow, magaca Soomaali nooleeyo Maxamedow, murugo iyo ciil Ilaahay ka masaxo. Adduunyadu maalmo weeyaane mahad ku joog. Masaakiin urushow adiga midnimada jecel, Ilaahay mawle dembigoo dhan kaaga mayr, ha ku mihibsiiyo jannadiisa tanu macaan oo miqaabkii Fardowsa miraheeda kugu xurmee. Ilaahay ha aqbalo. Heesaa igu taqaaneen, laakiin caawa waa buraanburo. Siitaa DJ.
Waa hagaag, waxaa joogta xildhibaanad qaran oo xukuumadda federaalka ka tirsan, ahna xildhibaanada UK noo matalaysa. Marka reer Ingiriiska maadaama ay tahay, magaceeda markaas waa in ayadan loo sacbiyaa. Waa Marwo Sacdiyo Cumar Sheegow. Waxaa kaloo fadhisa oo marti iyadana ku ah marwada ku soo dhaweynaysa ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Xukuumadda Soomaaliya xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha, waa Marwo, waa safiiradda Maryam Qaasim, Maryam Qaasim, Maryam Yaasiin, Maryam Yaasiin aan idhaahday. Maryam Yaasiin waa safiirad, xagga ayay fadhisaa, marwada ayay wax ku soo dhaweynaysaa. Inta kalena dib ayaan ka heli doonaa insha Allah. Marka waxaan jeclahay marwo inaan uga baxo telefoonka aan u dhiibo Maryam.
Waxaa fadhiyada la buuxsha adduun mawelfeer baan baryayahay.
Sureer Abshir, intaana u yeerin inaan xuso, dib ugu laabto dadka martida caawa barnaamijka marwada soo dhaweynta kasoo qayb galay. Waxaa joogta gabar da'yar oo la yidhahdo Farxiyo Xaaji Cilmi oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan siiyo Xaawo Taako oo aad wada garanaysaan oo ah qaran halyeeyad qaran oo ii sheego ciyaartooy ah Soomaaliya magaca ku lahayd, haddana bulshada magaca ku dhex leh.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Marwada sharafta leh, Marya Zaynab Cabdi Macalin, soo dhawaawan kulehe abaayo. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon rabaa inaan walaashay aan u sheego, wax badan ayaan ka soo shaqeeyay inaan dhallinyarada wax u qabanno. Maanta waxay taagan tahay dhallinyarada see wax loogu qabtaa, see lagu horumariyaa. Marwe Zaynab, waxaan kaa baryayaa, waxaad ka timid dhul Ajnabi sideenoo kale Maraykan, Yurubkaan joognaa, waa ogtahay xaaladda carruurta ay ku sugan yihiin, waa ogtahay dhibaatada ay qabaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka waxaan kaa codsanaynaa, annagoo gooni kugula soo xiriiri doono, inaad arrintan ururka la yidhaahdo Mother and Child Welfare Organization, waxaa madax ka ah walaasheen Nicimo Cali Xareed, anigana treasury baan ka ahay. Waxaan kaa codsanaynaa in garabna lagu siiyo ubadkaas sidaan oo xabsiyada ugu jiraan aan waddanka dib ugu soo celinayn, sida kuwa Maraykanka laga sameeyo kale. Waan dadaalaynaa intay inta ku jiri lahaan dalkooda wax inay u qabsadaan aan rabnaa, aan horumarar u samayno, sports u samayno. Sportiga Soomaaliyeed wixii ka soo qaban kara waan ka soo qabtay, haddana diyaar aan u ahay. Dhalintan Soomaaliyeed ee baaba'aysaan diyaar u nahay inaan wixii aan naqaano aan ku jahayno. Waxaa garabkayga taagan walaashay Zamzam oo iyadana ciyaartooy ahaan jirtay, dadkii kubadda ila soo ciyaaray. Marka diyaaraan u nahay arrimahaas. Walaalay, waxaan kaa baryaynaa inaa hooyanimo wax nagula qabta. Hooyooyin badanaa meeshaan ku dhibaataysan, aan rabnaa inaan u dadaalno, wax la qabanno. Waxaa aan kugu iman doonaa si qaas ah meeshay noqotoba, waddankii hadda ka imid waana kugu soo xiran doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xaawtaako, Xaawtaako, aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Maama Sureer Abshir ayaan kusoo dhaweynayaa safiiradeenna. Kusoo dhawow.
Horta marka u horreysa waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa walaasheen Zaynab oo ah first ladygeennii baan aad iyo aad u soo dhawaynayaa. Marka labaad, aniga waxyaalo badan baa jira oo marwada aan ka codsan karno. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa jidha arrinta xayawaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ku jiraa, maadaama abaaro badan ay dhaceen, xayawaankii baa yaraaday. Waxaan jeclaan lahaa howlaha marwa Soomaaliya waxay qani ku ahaan jidhay waa xoolaha. Maadaama abaaro badan ay dhaceen oo roob la'aan ay dhacday, xayawaankii waa dhammaaday, duurjoogtiina waa dhammaatay. Hadda ka horna waa codsaday arrintaas. Waxaan jeclaan lahaa marka inay murwadu iska xil saarto arrinta xoolaha la maalo iyo duurjoogtaba, oo ururada arrintaas ay murwadu naga ballanqaado inay ku dhawaaqdo Soomaaliya oo ay noqoto mawduuc laga hadlahayo. Taas waa mid. Midda kale, waxaa kale oo jira, walaalayaal, inaad ogaataan weeye, war ahaan baan idinku sheegayaa. Soomaaliya dagaalka keliya ma aha midda hubka ah, ma aha waxa ku socda. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay dayn badan, dayn baa lagu leeyahay Soomaaliya. Ilamaa daynta la bixiyo nabad ma la gaarayo, ma dhacayso horumar. Xoogaa hoos ma udhigi karnaa? Ma dhacayso waxa la yidhaahdo national growth, horumar ma dhacayo.
Luul Xasan oo ku magac dheer Luul Caraweelo, noogana imaata waddankaasi Norway. Luul, waa ku soo dhawaynayaa adoo wakhtiga noo miri dhaarinaysid.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan marwada Soomaaliyeed. Runtii waxaan aad ugu faraxsanaa caawa intaan oo dumar ah in aan la wadaago madal aan wada fadhino, ayadoo aad Marwe Saynab aad nala joogto. Waxaa jirto ummaddu way isla socotaa. Madaxweyneyaal wayna soo mari jireen, marwo koowaad wayna soo mari jirtay, laakiin marwo koowaad oo maaragtay saygeeda garab taagan oo adduunka la dacala dacalkiisa meel walba la marto, runtii looma baran. Marwe Saynab, guul iyo gobonnimo meel walbood gaarto, hormuud ahaa oo na horkac insha Allah. Waana indhaheenna waa ku soo jiraan, taageeradeenna kula jirto ayaa xisaabtana kuula joognaa. Wax badan baan kaa sugaynaa, dalkaa kaa sugaya, dadkaa kaa sugaya, haweenkaa kaa sugaya. Annagoo garab kuu ah ayaan haddana waxaad ogaataa inay isha iyo xisaabtuba ay kula garab taagan tahay. Allah kula garab jiro.
Marwo Saynab Cabdi Macalin ila soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wax dheexaa la yidhi Farmaajo ii geeya, caawa waa gabdhaha London ii geeya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, ee sharafta badan, oo nidaamsan, oo jaceylkii galgacalka halkaan ugu soo baxay.
Ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale gabdhaha Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey xafladda sharafta leh, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta, waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolleyba Farmaajo xaaskiisa ii taqaanin iyo First Lady. Wax yaraan rabaa taariikh nololeedkayga inaan idin baro. Magacayga saa u taqaan waa Saynab Cabdi Macalin. Anigoo yaraan waddanka ka soo tegay, wadamadaas North American kumana korin, laakiin aan wax ku bartay, kadibna aan ku guursaday, carruurtaydana aan ku dhalay. Waxaan deganahay magaalo yar oo la yidhaahdo Buffalo, New York. Magaaladaas runtii waa magaalo aad u yar, dadka ay degan yihiin oo dad aad u tiro badan maaha. Waxaan ahayn dadka ugu soo horreeyey oo dego. Kadib ayaa dadka Soomaalida qaxootiga la keenay. 20kii sano lasoo dhaafay waxaan macallin ka ahay dowladda Maraykanka, Buffalo Public Schools ee Buffalo. Iskuulka aan ka shaqeeyo waxaa dhiganaya 30% carruur Soomaaliyeed, kuwaasoo aan u ahay hooyo, habaryar, eedo. Hadda odagaygana taariikhsi ma rab inaan hadda galo, asagaa geli doonee. Wax badan ayuu bulshada Soomaaliyeed ee Buffalo usoo qabtay, xagga carruurta jaamacadaha, xagga ha noqoto ilmaha badan oo agoon oo qaxootiyo aabbayaal la socon, waxyaalo badan oo lasoo koobi karin. Marka waxaan rabaa inaan idinla qayb qaato farxaddan iyo wanaaggan iyo sidaa ii soo dhaweyseen. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa lafdhabarkii waddanka. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa gabar. Anigu gabdhahan ku tilmaamaa ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa gabdhaha, oo weliba gurmadka degdega ah. Gabdhuhu ma daalaan, ma dhintaan, ma dhuuntaan, habeen iyo maalin waa soo taagan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dowlad socoto, waa wasaaradda warshadaha, waa wasaaradda maaliyadda, waa arrimaha dibadda, waa arrimaha gudaha. Intaasaa u kala baxnaa iyo aanan sheegi karin. Wasaaradda warshadaha ilaaha naga dhigo, waxbaan wada dhalnay. Arrimaha gudaha, gabdhaha gudaha ku jira dhibaatada runta ayagaa og, ayagaa soo gudbiya. Gabdhaha dibadda joogo ayagana kuwaasaa soo waco, arrimaha usoo gudbiya, ka qayb qaataan. Wasaaradda maaliyadda waa madaalayaasha lacagta aruuriyo, inta baahan, inta dhimane, inta nool ka qayb qaato. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa cudur, cudurka kansarka waa loo la'ayaa daawo. Ilaahu annagana kansar ha nooga dhigin. Gabarh Soomaaliyeed, aniga gabadhayda maasheeray fadhidaa, aniga ayado isku qabiil ma nihin, hooyaday isku qabiil ma nihin. Markaan aniga qabiil lay adeegsado oo la yidhaahdo halkaas u ololey, qabiilkaan laygu shido, oo ma gabadhayda cadow ku ahay, oo ma hooyaday cadow ku ahay? Waa maradaada kugu gubatay. Ilaa markii qabiil la adeegsado, markii qabiil la adeegsado, marka qabiil waa hooyadaa la dagaal, walaashaa la dagaal, gabadhaada, wiilkaaga la dagaal, kaa habarirta u taha la dagaal, wax kale ma aha. Marka Ilaahay ha naga saaro, daawadiis waa heli doonaa insha Allah. Aniga waxaan rabaa dardaaranaan rabaa, talana waa idka rabaa, inaa igu ayidiinna waa rabaa. Horta aniga inta aan Soomaaliya ka soo marnaa, Ilaaha runta jecele, Soomaaliya xoogaa waxaan lahay waa degi doontaa, waa degi doontaa. Ismalayn Soomaaliya degaysaa 2017. Qadarkii waa i qadar Ilaahay. Odagayguna waa wadani, laakiin kabtaan ka daba sida. Marka hooyada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u dhibtoon yihiin oo waddanka joogo. Aniga hadda markaan joogo waxyaalo badanaa ii soo furmay, naxariis badanaa i gashay, khushuuc badanaa i galay. Yaa Gabdhaha Soomaaliyeed 200 oo gabdhood aa bisha dhaweed Xamar lagu qalay oo gabdhaha isku furma ah. Gabdhahaas yaa u maqan? Soomaalida waxay dhahaan Soomaaliya cidi uma maqan, ceel uma qando. Soomaaliya cidi waa u maqanto, annagaa u maqan. Ceel waa u qadan yaho, ceel waa u qadan yaho. Dee barwaaqa waddankaynu ku jirta ragga ha soo saaro. Marka walaalayaalo, aniga muhiimadda u weyn oon raba inaan qabto, Ilaahayna ila garab garo, garabkiina aad garabkaygana noqotiin, waxay tahay waxaan jeclahay dowladda waxaan u bixiyay jaagga wareega. Jaaggu kursigu waa yimaadaa, waa tagaa, laakiin muhiimadda waxay tahay legacy in laga tago, wax waxtar le inaad ka tagto, dadkaaga uga tagtid. Marka walaalayaalo, marka waxaan rabaa Ilaahayna ila garab galo, adinkana waa idin kaashanaa inaad ka qayb qaadatiinna. Waan rabaa inaan furo gobollada Soomaaliya oo dhan isbitaal hooyada iyo dhallaanka. Waxaa dhibaatadu waa badan tahay, laakiin majo dhiiqa midba mar baa la baxshaa. Haddana waxa ugu daran gabdhaha dhibaatada ku dhacday oo la qolay. Gabdho Soomaaliyeed oon leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha oo gudaha jooga ayaa maalin walba u taagan oo heegan u ah. Marka walaalayaalow, arrintaasaan rabaa ila qaata. Foundation aan samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo lacag loogu aruuriyo. Dowladda qoortaan qabanaa, anigana qoorta i qabta. Markuu gabdhaha Soomaaliyeed, imagine adoo 9 bilooda ood ogeyn inaad blood pressure qabto, ood ogeyn inaad sokor qabtid, oo ogeyn inuu cunugaad maleegta ku duubantay oo aad iska sugaysa inaad dhashid. Marka nafba naftaada laga soo qaadaa. Gabdhahaas annagaa u maqan, annagaa hooyo, annagaa oobe eh. Marka isbitaalkaas Puntlandaa laga dhisaa, waxaa Galmudugaa laga dhisaa, Jubbalandaa laga dhisaa, South Westaa laga dhisaa, Muqdishaa laga dhisaa, meel walba Soomaali ay tahay. Qaatimo, Qaatimo noolaato. Mahadsantii reer Ingiriiska. Walaalayaaloo, gabdho kala qoqoban iyo gabdho kala socda iyo uma aana baahnayn. Gabdhuhu waa hal, gabaro qabiil male, wax walba annagaa dhalnay. Marka waxaan iska rabaa inaad guddi iska saartiin, anigana ila xisaabtamo, ilana shaqeeyo. Gabdhaha Americana sidoo kale guddi ugu saari doonaa. Marka walaalayaaloo, ka qayb qaata hooyadii dhallaanka isbitaalkan u dhisi doono. Accountigaan samayn doonaa, waa liisoo sii doonaa informationka. Hadda iloobanina, ha iloobanina, gabdhaha u heliya. Gabdhaha qof uma maqna, adinkaa u maqan. Dhibaatada aan soo arkay wallaahi waa qaracmaysiin. Marka gabdhaha loo heliyo. Marka waa idin salaamay, aada ii sharafteen, waana jeceshihiin. Gabdhaha London ii geeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Jamaad Cabdi Xirsi, Jamaad Salawaad, Jamaad Janno, waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay xafladda soo dhoweynta marwada madaxweynaha koowaad, Marwe Saynab Cabdi. Waxaana aad iyo aad aan ugu soo dhoweynay xafladdaas hool weyn oo ku yaala magaalada London ee Malalia Hotel. Waxaana leeyahay marwada madaxweynaha si wanaagsan ha ula shaqayso madaxweynaha, sababtoo ah marwada waa ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya lagu arki karo.
Maasha Allah, waxaa xaflad ay ka dhacday London, tan oo kale weli ma dhicin. First Lady Zaynab, soo dhawaa, welcome to London.
Kulanteen xafladan aad iyo aadka u quruxda badneed ood ka soo qayb gashay.
Waxaan ugala qayb galnay farxad aan dhammaan soo dhoweyn. Soo dhawaaw marwada koowaad ee madaxweynaheena, soo dhawaaw Saynab.
First Lady, welcome to London.